Ninkan xaj soo ciidagalaa wuxuu ku leeyahay inan kan yare wakaaladda, maxaa la yidhahdaa, biyaha haysta waa in la qarameeya. War adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Adigu shaksi baa tahay, dowladdan horta xageed ka jirta? Ninkaa inay u jawaabaan bay heedo oo ninkan, maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha inuu ninkan soo qabta bay ahayd. Ama ha xanuunsan, haddii la yidhahdo wuu xanuunsanayaayo stroke. War nin stroke ku dhacay ayaa telefoon loo soo dhiibay, laleeyahay wuu xanuunsanaya. De hadduu xanuunsanayo, ma afkuu ka xanuunsanaya? Soo ka dad markuu kaasi hadlay ayuu sabaysteena hadlay. Ila sabayste maxaa ka horreeyey? Ilan iswey kani kan buu jawaabayay. Haddii ilaada u fiirso, soo markan oo dhan jileeca dowladnimadu ku jirto waa halkaa. Waxaan anagu leenahay isbedelkii baan weli sugayna. Isnot isbedel weli mayno.
Ma hayno.
Ama diida, ama reer wadanow, ama diida, ama hadiidina, ama cirka dhaga, ama aan warma liqayno oo ma aamusayno, waanu hadlaynaa.
Sax.
3 bilood baad maraysaan, 4 sannadood iyo 9 bilood baa idii haray.
Nacam.
Isbedelkii waktigaad haysataan yaanu waktigu idinka dhicin. Waxaa ima doontaa in laydinku tukado. Iminka tukada maan ilaha, waayo tukashadu waxa weeyaan inta aad nooshahay. Haddii kale tabtii koranka ayaa laydinku dul tukan doonaa. Halkii Kulmiya maray ayuu Wadanina mari doonaa. Marka waxaan anigu leeyahay, waxaan iminka aad samaynaysaan waxaa dhaxalkeeda qaadan doonaa miskiinkaa yare Xirsi. Ayaad qabtaan inaad dhaxal xun oo aad uga tagtaan iga walla. Waxaan aad samaynaysaa aniguna Xirsi baanu ka jaray, Xirsi baanu ka jaraynaa. Xirsi oo nana mana taageerayno, Wadanina daaqadaha laga tuuraya. Weli waxaad haysataan time. Timeku waxa weeyaan 6, 4 sannadood iyo 9 bilood. Waxaan sugaynaa isbedelkii, maanu quusan anagoo inagu waxaanu jecelnahay waddankayagan oo marka ugu horeysaba horumarku wuxuu yimaada cadaalad. Cadaaladda haddii aan la helina horumar lama Nabadgelyana lama Waa absolute.
Lama helayo. Ma helayo.
Adduunkuna wuxuu ku dhismaa meel ay cadaalad tilaamaa ayuunba horumar iyo investment yimaada. Waxaas oo kale oo dhanna waxa weeyaan anigu waxaanu aragnaa meeshii waddankii inaanay dowladdii gacantii faraha ka qaadayn oo ay madax dhaqmeed iyo qurun iyo bakti aanu ka soo guurnay. 2 bilood oo keliya ayaa la aamusay. Waanu sugaynay, waanu eegaynay. Markii hore intay gruubkii waxaa naloo qaatayba, gooshaaba naloo qaatay, maalmihii nagu bilowdayba gooshaaba la qaatay iyo gruubkeedii yaree, jabhadeedii yareede ee ka qaday jirtay afartan. Kuwa waan ku kaftamaynayoo cuntadaaba naga degaysayba. Waxaa soo baxay qaar madax dhaqmeed sheeganaya oo ku odhanaya lama taaban karo, waa in xeer laga soo saara. Isbedelkii wuxuu noqday inuu shabaysana xukumo. Isbedelkii ma wuxuu noqday inuu boqoraabi oo magac Garxajis ku hoos dhamanaya oo la leeyahay wuu xanuunsanaya. Hadduu xanuunsanayo de gurigiisaa joogaa, dawadiisa ha qaato. Haddii aad u fiirso isbedelkii stiil waa loo baahan yahay. Ciidamadii meeye lalahaa waa waxa weeye waa la hagaajinaya tirakoobkii maanta la iskugu yeerayay. Wax kasta waxaynu u baahanay. Taa micnaheedu ma aha Wadani baynu kasoo horjeednaa oo dowladdaynu kasoo horjeednaa, waxbaynu saxay. Dadku waa inay dadka in waa haddaba halkanaad iga maqlaysaan. Warniyo waxaad kala fahantaan qofka had iyo jeer shacabka kuu qaraaca waa qofka ku neceb ee kulu goynaya. Qofka ku yidhaahdo waad khaldan tahay, waxaan waad ku saxan tahay, kanna waxba kaaba waxbaa kaa siiya, kan maad dhamaystirin, kan way kaa leexsatay. Kaasi waa qof tiir iyo hoo garabkaaga taagan, nin aan meel la kaaga taagana wey. Waayo waxay aad samaysay fiicanna waad inaad iminka dowladdan Wadani inay qunyar socod tahay, inay iska wanaagsan tahay, in madaxdoodu iska qunyar socod yihiin, way fiican yihiin. Laakiin waxaa laga rabaa cidda shaqadeedii aan dhaliilaynaa waa arrimaha gudaha iyo booliiska. Labadaasaan imika dhaliilayna. Labada dabka inoo saaran micnaheedu maaha waddanka oo dhan baanu dhaliilaynaa, micnaheedu waa labadaas. Waa nin anigu labadaasaan haystaa. Labadaasi waxa weeyaan haddii taafaajiriqa niyo meeshan taafaajiriqu hadduu batana waxa lay gacani ma xumaata haddaan afxumo.
Waa run.
Afxumadaa Afxumadan faraha badan marka dambe gacanka hadal bay imanaysaa, believe me.
Sax.
Gacanka hadal bay imanaysaa. Maxay Laascaanood maxay ka bilaabmatay? Awowyadii baa dili jiray haddaa xasuusataa.
Waa nacam, nacam.
Soo Muuse mu odhan jirin intuu isagoo marxuumkii Cali Khaliif iyo fadhiyaan oo aynu la wada naxnay, miyaa ila history baa idin tusaya?
Ahe, ahe.
Odhan jiray awowyadiin baa idin dilaya, awowyadiin baa anaa ka adkaa jiray Daarood haddaad tihiin. Markii dambena markii afxumadu socotay, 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 Laascaanood fadhiyaan madfac loogu jawaabay, soo maaha?
Ahe.
Soo markii dambe sananadeena iyo ciidankeena iyo xoogta lagaagama soo saarin baryo ma ahayn.
Ahe. Ahe.
Haddaba fahantay?
Ahe.
Miyaad ku dhici karta? Micnaheedu waa tii maanta innaga dhexdeena yaana inaga dhexdeena, innaga dhexdeena waynu isku afxunahay. Afxumada hala joojiyo. Waa haddaynu rabno inaynu sii noolaano, waa haddaynu rabno geeskan inaynu taariikhdeena sii hagaajisano. The only xalka keliya haddii habaryoolisninka xagtiisa uma aaba yeelayo kana dowladdii baan maanta haysa. No, no, no. Waxay aniga faa'iidadeedu ku jirtaa haddaan shicibka Somaliland aan ahay in gacan bira nala qabto Garxajis, Habar Jeclo, Arab, Habar Awal ya. Waayo maanta anigu Samaroon ma haysto, Dhulbahantana waa niman dhulkoodii degaankoodii haysta. Soo afarteena habrood maaha, saddexdeena habrood, saddexdeena habrood niyo ama sharcigu ha shaqeeyo ama meesha aan ku kala tagno. Waa ina Kaahin baaba la qaatay. Marka wasiirkan arrimaha gudaha waxaanu leenahay saaxiibow, Sandheerow, Calidheerow, whatever waxa aad tahay, waxa aad taqaanaa luuqadii Muuse, Muuse Biixun baa taqaanaa, reer reer baa taqaanaa, qabyaaladaa taqaanaa. War ka bax, Ciise Muuse laguma dirina. Maalin walba mid buu ka soo kaxaynaya, madaxtooyadu keenaya, kana isla sawir kana. Hadda maanta wuxuu ku murmayaa markab, markab badda yaala ayuu ka war heedha. Markabka maxaa adiga ku daba dhigay? Soobkan sabaystay iyo dadkan iyo magaaladii isku wada turjumaanaysa ay soo wada taagantahay. Soo tan afxumadta waa kan dadkii codkoodii la xirayo meerista booliiska. Wallaahi wuxuu ka hadlayaa jawaab masega oo barla ayay isagiiyo barasaabkii waa isku haystaa. Haddana maad u fiirso waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Inna lillaah.
Marka ninka wasiirkan arrimaha gudaha Ciro waxau leenahay, maxaa horta kugu kalifay ninkan? Miyaadan aqoon? Miyaad mise adaa la qaba? Dee ina waxaa soo baxaysaa ilaa hadalka halkiisa loogu tegaya intaa kaga xulaya inuu ninkan wasiirkan arrimaha gudahu uu daacad yahay oo amarkan la siiyey oo lagu yiri oo lagu Cira ku yidhi sidaa kuwa bataa ku soco. Waa imanaysaa adeeg.
Sax.
Waa imanaysaa ilaa ninkan ilaa labada nin iminka booliiskan haysta iyo maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha gudaha hadday noo soo jawaaban yidhahdaan warde annaga amar baana la siiyo, sidan baana ku shaqeeya. Ninkii markaa loo dhaariyey, kitaabka loo dhaariyey waa ayo? Waa Ciro. Marka Ciraa wuxuu rabaa in marqaaxidiisan yar digsiga sabaystay la walaaqo iyo Raabi la walaaqaan oo cid walba isku turjumaato, isaguna intuu guriga galo uu yidhahdo uu qoslo oo hadhowna yidhahdo waxaa lay sheegay in sabayste iyo Raabi ay haystaan. Waxaa maqlay in sabayste boqoraabi is haystaan. Waa inaan aniga ka cadreen, waa in lai caddeeya arrimahan dhacaya. Nimankan wasiirkan arrimaha gudaha iyo boolisku shaqadoodii miyay gabeen mise shaqadoodii way haystaanoo madaxweynaha waxaan ku jecel intaasun baanan ku rabaa mase ina warkaygu ma caddaa?
Hahe.
Intaasaan kaga baxay.
Jazakallah khayran, aad baad u mahadsantahay. Wallahi waa runtii ya wakaas. Sugo halkan maxaa waa tahay halkanaynu ka eegaynaa. Okay, bal halkan aynu eegaynaa.
Ninkale Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanayaa. Dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla.
Meesha inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyadaabaa leh?
Hadcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Waa ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu been u sheegay.
Hedaadii baa malaadee gashay, hedaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Eega, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, eeg waxyaalaha aan ka hadlo haddaba waa inay fahantaan. Waa Isaaq Hargeysiya Burco ka birikinaasaya oo ninkaa Daarood ee guriga Daarood ka soo socda. I don't care, annaga siyaasadooda waxba nagama gelin, waxa isku hayaa waxba nagama gelin. Gurigan Laascaanood yaa leh? Ma hooyadiin baa leh? Idinkaa wax sheegaye, nimanka Daarood ee huwan ku sheegaysaan baa leh. Anigu run baan idiin sheegaya. Markay maskaxdu lunto ee madaxu kaa lumo, ila waxba arki maysa, waa inaad gidaara ka soo go'daa. Laascaano goormaa laydinka soo hurguf, raggiina lagu haysaystaa Somaliland weeye. Dee orodoo walaane u tag, walaanay qabo. Eeg waxyaalaha la isku dilaya, waxyaalahaasaa ka mid a. Marka ugu horreeya waa nin Daarooda, marka xigana waa nin Kablalaxa. Gurigana Daarood Kablalaxa baa leh. Xaggaad inaad soo marta waa anoo imika Xamse igu yidhaahdo maxaad u tagtay Gabiley? Waa su'aal miyaan lagu qoslay? Haddaba inaa amba tihiin oo lumaysaan taasay idin caddaynaysaa. Waa nala soo weerarayna, waa leydin aflagaadadaana waa wadaan idinka idin taalla. Waxaa ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Inagu qaladka unbaanu iyo wixii khaldan unbaanu sheegnaa. Dad noocaas ya oo riyoonaya, riyay ku jiraan.
Sharci darrada ah ee meediyaha laysu marinayo, ee qabiilaysan, ee kicin dadweyne leh, ee aflagaada leh, ee aan sharci iyo kitaab wax ogole aanay jirin. Taana ciidanka booliisku wuxuu guddoonsaday inuu la dagaal taana ciidanka booliisku wuxuu guddoonsaday inuu la dagaalamo, maxkamad lagu horgeeyo qof kastoo af sharci darraa ku hadla ama kicin ama isku dir qabaa'il ama kicin dadweyne wixii la xidhiidhay caynkaasa.
Waa sabaysa.
Qaar laqaqabtay baa jira oo rag iyo dumarba leh. Taana saaka dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa in hadalkaa deelqaafka ah ee meediyaha la marinayo nooc kastuu yahay laga waatoobo, la joojiyo. Ciddii arrinkaa wax loogu geysto ama magac qabiil.
Eeg hadda, eeg, dad baa la qabqabtay bay ku leeyihin. Ma dhagaxa kii soo tuuray baa la qabanayaa mise dhagaxii soo sabaysta miyaa qabateen? Ila ninka wadaa waa kaas. Bal ilmaade raya kiiba xitay darajada u sitay meesha loo doorto waxaas ku hadlaya. Dhibaatadana haysataa waa taa. Dad baa la ciyaal iyo dumar baa la qabqabtay buu ku leeyahay. Ciyaalkan iyo dumarkan yaa wada? Sabaystaa wada, koran baa ka dambeeya. Yaynuu sheekaynaynaa markaa? Yaa lala hadlaya? Yaa lala hadlaya? Yaa lala hadlaya? Marka waxaan leeyahay saaka masaajidadiibuu isna xaraashaya. Kii xumaaya masaajidku xaara xaraash baa masaajidadii ku socda. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, dhibaatadayna haysataa waa taa, dhibaatadayna haysataa waa taa weeye. Nimankii Garxajisna waxay taagan yihiin waa ciraash. Inantii yarayda runta u sheegtayna ayaa halkaas waxay ugu soo qorayeen. Haye, isma ay bedelin. Waxan waa qabyaalad, dal lama doonayno. Waa dadkaa Hargeysa ka waad riyoonaysaa, Xamse uma iman kartid Villa Soomaali. De bal waa tan Laascaanoode, yara soco, dhulqurbarkayn baad lagaa soo xaaday, so yara soco dee. Waydin sidee miyaanay rogmad soo dhadkeed yahay? Waxaasaa la iskula wada hadlaya ya, waxaasaa la iskula wada hadlaya. Markaa saaka waxaan kusoo gunaanadayaa niman yow, waanaan kan leeyahay ama sabaystaha la soo xidho. Ninkaa xitay maatada Habar Awal saa u gelayaad arkaysaan aan idiin saaray.
Ee wada 12-ka milyan ee gunnada ah, dee ama gunna inoo wada qoro oo maalin walba qaar ha la waraabiyo, ila sidan ku socon mayso baashuye. Mushaaharadan la iska guranayo markaa eeg, laantan ba in dad loo samaystay sooma ogid oo maaragtaan lagu diray uun iyaga dadkoodii inay daawadaan. Ya markaa saaka waxaan leeyahay oo aan u leeyahay, horta intay sidaa tahay wax isu imanaya iyo dal aa ka sheekaynaysaan iyo dunyo isu imanaysa wallaahi ma jirto. Inta qabaa'ilaysan tihiin ee beenta inta aadan dibadda ka hadlin, bal gudaha laga eeg. Jilib walowba adigu seeg, afar xaaraan oo madaxtooyada ku xidhan baa kuu shaqeeya oo reerka ku shaqaysta. Kii yidhahda waraana shahaadano, bilays baa loogu yeedhaya, sidaa dadka masaakiinta imika loo xidhxidhaya sabaysana halkaas ka shaahayo. Haddaad tiraa waraana shahaadano, masaajidadiibaa waxaa ku kawadaa Hargeysa, masaajidadii ayaa sidaa u kala midab soocaysaa, beydkii Ilaahay yaa kala saaraysaa. Kaa waxa weeye qur-aanka iyo kaana de waa beydkii Ilaahay, idinkuna dad iyo xoolo iyo markab iyo waxbaa ka sheekaynaysaa. Waxaan laga sheekaynaya markaa waxay ii sheega, waxaa laga sheekaynaya ya. Markaa saaka hawluhu halkaasay marayaan, halkaasay marayaan, waana inoo soconayaan.